Sanadkii 1940-kii waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Atlas ku geeriyooday madaxweynihii dalka Paraguay, Jose Felix. 17-kii bishii Maaj sanadkii 1957-dii, madaxweynihii dalka Philippine Ramon Magsaysay ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Palembang. 16-kii bishii Juun sanadkii 1958-dii, madaxweynihii dalka Brazil Nereo Ramos ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Soya Josodos. 13-kii bishii Abriil sanadkii 1966-dii, Cabdisalaan Cariif oo ahaa madaxweynihii dalka Ciraaq ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Baqdaad. 18-kii bishii Julaay sanadkii 1967-dii, madaxweynihii dalka Brazil Humberto Alencar Castelo ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Fortaleza ee dalkaas. 27-kii bishii Abriil sanadkii 1969-kii, diyaarada nuuca qumaatiga u kaca oo ku burburtay halka lagu magacaabo RQ ayaa sababtay dhimashada madaxweynihii hore dalka Bolivia, Rene Barrientos. 27-kii bishii January sanadkii 1979-kii, hogaamiyihii militariga ee hogaamin jiray dalka Mauritania, Axmed Awl Basheef, ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Dakar ee caasimada dalka Senegal. 24-kii bishii May sanadkii 1981-dii, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Haribongo ku dhintay madaxweynihii dalka Ecuador, Jaime Roldos. 31-dii bishii Julaay sanadkii 1981-dii, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Panama ku nafwaayey hogaamiyihii militariga ee dalkaasi Panama. 19-kii bishii Oktoobar sanadkii 1986-dii, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika ku dhintay madaxweynihii dalka Mozambique, Samora Machel. 17-kii bishii Agosto sanadkii 1988-dii, waxaa qaaradda Aasiya iyo guud ahaan adduunkaba murugo ka abuurtay geerida madaxweynihii dalka Bakistan, Maxamed Siyaul Xaaq, oo ku dhintay diyaarad ku burburtay deegaanka lagu magacaabo Bahawalbuur ee dalkaas. 6-dii bishii Abriil sanadkii 1994-tii, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Kigali ku dhintay madaxweynayaashii dalalka Burundi iyo Ruganda. 19-kii bishii Oktoobar sanadkii 2006, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Abuja ee dalka Nigeria ku dhintay madaxweynihii saldanada Sokoto, Maxamuudu Makido. 6-dii bishii Februaar sanadkan 2024, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Lake Ranco ku dhintay madaxweynihii hore ee dalkaasi Chile, Sebastian Pinera. 19-kii bishan May sanadkan 2024, waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay bariga dalka Iiraan ku dhintay madaxweynihii dalka Ibraahim Raisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Hussein Amiir Cabdulaahiyaan. Liibaan Xirsi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.